Asalaamu calaykum. Warar deg dega oo ka imaanaya goobtii baadigoobka madaxweynaha wadankaasi Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaraddii wadanka Turkiga ee lagu magacaabo Akinci in ay heshay goobtii diyaaraddii helikabtarka madaxweynaha wadankaasi Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay ku dhacday. Sida aan ogeyn, goor dhoweyd ayay diyaaraddaasi Akinci ee wadankaasi Turkiga ka timid ay dul hayhaabaysay in muddo ah, iyadoo markaasi qeyb ka qaadanaysay baadigoobka madaxweynaha wadankaasi Iiraan. Hadda marka waxaa la xaqiijinayaa in diyaaraddaasi Akinci ay heshay halkii diyaaraddaasi helikabtarka ay ku dhacday, oo markaasi ay sheegayso ama ay u tilmaamayso dadkii markaasi dhulka joogay. Marka waxaa goor dhoweyd yani walwalka ugu badan uu ahaa cimiladii uu aad markaasi ugu sii daraysay, baraf uu dhacayay, dabeelo daran ay dhacayeen, sidaasi oo kalena roob mahiigaana ay goobta ka socdeen, oo qaar ka mid ah shaqaalihii Bisha Cas laf ahaantoodii meesha lagu waayey. Marka arrintan waxay guul u tahay teknolojiyadda wadanka Turkiga uu ka gaaray, xagga teknolojiyadda uu ka gaaray. Diyaaraddan Akinci ayaa muddo kooban waxay markaasi dul hehaabaysay keymaha lagu magacaabo keynta Dizmar ee bariga Azerbaijan dhacda. Marka hadda xaaladda madaxweynihii wadankaasi Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee diyaaraddii waday halkii ay ku dhacday ayaa la ogaaday. Insha Allah wixii kasoo kordhana arrintaasi waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa jira wadamo badan oo iyagana markaasi codsanayay inay qeyb ay ka qaadanayaan baaritaanka ama baadigoobka madaxweynaha wadankaasi Iiraan. Goor dhaweyd waxaan arkayay Ruushka iyo Azerbaijan, Armenia iyo Ciraaq inay Iiraan ka codsanayeen in markaasi ay qayb ka noqdaan baadigoobka madaxweynaha. Dhanka kale, Ruushka goor dhaweyd waxa ay sheegeen in ay baaritaan ay ku sameyn doonaan wixii sababay in diyaaraddaasi ay markaasi ay dhacdo. Insha Allah wixii kale ee soo kordha warar deg deg ahna halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Kusoo biir channelka Idaacadda Buulo Xubey iyo pagekayga Xasan Cusmaan Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.